Xaaladii ugu dambeeyay Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni iyo ciidamadiisa oo la wareegay baarlamaanka Puntland. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Cabdiqaadir Fadhiye oo ka daafuray deegaanka Kalabaydh manhajka dowladda federaalk Soomaaliya ee waxbarashada, iyadoo markaasi guul usoo hoyatay SSC Khaatumo arrintaas lagu tilmaamay. Ciyaartooyda Jubbaland, gaar ahaan qaybta kasoo jeeda gobolka Gedo, ayaa diiday inay ka qayb galaan tartanka maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir, maadaama ay sheegeen in SSC Khaatumo lagu dulmiyey tartanku, ayaguna aysan ka qayb geli doonin. Waxaa magaalada Sheekh Jigjiga ku geeriyooday xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ama golaha wakiilada nimanka la yiraahdo Hargeysa, kaasoo markaasi tacsiir loo dirayo oo isagoo xildhibaanka xaalad caafimaad u joogay ayuu ku geeriyooday halkaasi. Ilaah u naxariisto xildhibaankaasi Axmed Maydhane, Axmed waa Beri Maydhane ayaa la yihahdaa, wuxuuna ka tirsanaa guurtida maxaa la yihahdaa magaalada Hargeysa. Ilaah u naxariisto xildhibaanka. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay ee jiidaha hore ee dagaalka iyo dad kaloo markaasi la sheegayo inay xaalad halis ah ay ka geysanayaan jiidaha hore dagaalka, maadaama berihii lasoo dhaafay ay soo baxaysay dagaalo xun oo markaasi ka socday deegaanada Somaliland gudaheeda. Waad ku mahadsantihiin la socodkeena barnaamijkeenan. Annaguna waxaan diyaaradina xogay ugu dambeeyay inaan idiin soo gudbino. Haddii aan ku horumarno magaalada Garowe, xataa waxaa shir ku yeeshay oo hadda kulan uga socda ninka lagu magacaabo Sida Cabdulaahi Deni iyo Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee SSC Khaatumo. Ayadana warka qaybtiisa dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddii aan ku horumarno magaalada Garowe, waxaa ka taagan xiisad aada u weyn, taasoo u dhexeyso baarlamaanka Puntland oo dhinac ah iyo mucaaradka oo isku dhinac ah dhammaan, iyo madaxweyne ku-xigeenka oo dhinaca, iyo waxay udhexeeyaa Saciid Cabdulaahi Deni iyo maxkamadiisa dastuuriga ah. Labadaasi marka barnaamij waxay keentay in ciidamada BMBF ay xalay habeennimadii la wareegaan baarlamaanka, islamarkaana ay xildhibaanadu ay doonayaan inay maanta ku shiraan golaha shacabka ee baarlamaanka Puntland. Laakiin taasi way u suurageli weysay, maadaama xalay saq dhexe ciidamo la dhigay laguna wareejiyey, oo markaasi xaaladdu ay keentay in fashil ay kusoo dhamaatay. Arrintaa marka waxay keentay in inta badan dadku la yaaban yihiin in baarlamaankii ciidamo lagu wareejiyey, iyadoo markaasi dadka Soomaaliyeedna isweydiinayaan sababta baarlamaanka uu Deni ula wareegay. Marka waxaa ka jirta xiisad isdiidan. Saciid Cabdullahi Deni guddiga oo soo magacaabay waxay bilaabeen in shuruudo ay soo saaraan si baarlamaanka loo soo doorto, ayagoo sheegay in qof kasta oo kasoo qaybgalayo inuu markaas xildhibaan iskusoo sharaxo in looga baahan inuu da-diisa 30 sano macnaha ka weyn tahay, ugu yaraan 30 sano ay tahay, waxbarasho inuu leeyahay ugu yaraan dugsi sare ama wax u dhigmo, iyo in 5ta sano lasoo dhaafay aan maxkamad looga yeerin Puntland gudaheeda, iyo in markaas uu caddeeyo muwaadinimadiisa iyo shuruudo kale oo fara badan ay soo bandhigeen. Arrintaas uga sii daraysaa leeyahay xaaladda ka jirto Puntland. Marka Siciid Deni wuxuu ku adkeysanaya inuu soo xulo baarlamaanka, kadibna baarlamaankaas markuu soo xulo kadib la doorto dadkii maxaa la yihahdaa sheeg howsha qaban laha ama madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen la doorto. Baarlamaanka hadda joogan waxay rabaan in ayagu 8 January markii la gaaro doortaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Xaaladdu marka halkaas halis ayay maraysaa. Marba Siciid Deni hadduu baarlamaankii la wareegay oona bilaabay inuu xildhibaanada soo xulo, arrintaasi marka wixii kasoo kordha halkaan idinku walaagi doonaa. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa kula shirsan magaalada maxaa la yihahdaa Garowe Saciid Cabdulaahi Deni, oo markaasi la sheego inta badan inay yihiin labada nin laba nin oo saaxiiba iskuna dhow xagga siyaasadda iyo xagga fikirka. Wararka qaarna waxay sheegayaan in kulankan uu sii dheeraan doono oo muddo oo markaasi socon doono, iyadoo la sheegayo inay kaga wada hadli doonaan xaaladda SSC Khaatumo iyo Puntland iyo sida markaasi murankii beriye lasoo dhaafay hareeyay labada dhinac ee ahaa isku milanka ama markaasi isku biirista labada dhinac isku biiriyaan. Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu saaxiib dhow leeyahay Saciid Cabdulaahi Deni oo atii dowladda federaalk Soomaaliya uu weeraray, islamarkaana sheegay in dulmi lagu hayay Puntland iyo meelo kale. Garaadkuna waxaa la sheegayaa in si toosa uu taageersan yahay Siciid Deni, laakiin qadiyadda ay isaga hor imaan doonaan ay ku heshiin doonaan waxay tahay in SSC Khaatumo qadiyadeeda la fargeliyo. Garaad Jaamac Garaad Cali ma ogolo. In shir weyn ayaana ka dhici doona magaalada Laascaanood oo asagoo dhawaan ku wajahan yahay, isaga iyo ugaaska beesha Mariixaan iyo rag kaloo fara badan oo garaadada ka tirsan ayaa shir ku yeelan doona magaalada Laascaanood hadduu ilaa dhawaan. Marka kulankan hadda u socdo waxyaaba badan kaga wada hadli doona waxaa kamid ah qadiyadda SSC, doorashooyinka Puntland sida noqon karto, sida xaaladda lagu qabooji lahaa, sida lagu mideyn lahaa SSC Khaatumo iyo waxaa la yihahdaa xagga SSC Khaatumo iyo nimankan la yihahdaa Puntland, laakiin aan ahayn in laba maamul oo kala madax banaan inay noqdaan ayuu Siciid Cabdullaahi Deni rabaa, micnaha diidan yahay in laba maamul kala madax banaan noqdaan. Laakiin ninkan lagu magacaabo Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu rabaa in si guud loo mideeyo, laakiin maamulada ay kala madax banaanadaan. Labadaas arrin oo isdiidan ayay markaas ka wada hadli doonaan, go-aan ayna ka wada qaadan doonaan oo wixii tala iyo wixii fikir ah ay isku biirin doonaan.
Haddaan u wareegno dhanka iyo magaalada maxaa la yidhaha Kalabaydh, waxaa ka daahfuray manaahiijka dowladda federaalk Soomaaliya ee waxbarashada ninka lagu magacaabo Cabdiqaadir Firdhiye, asagoo halkaasi maalmihii lasoo dhaaf ku sugnaa. Waxaana la sheegayaa in laga hirgeliyay manaahijta waxbarasho oo si toosa dowladda federaalk Soomaaliya u hoostagi doonaan, taasoo markaasi macallimiin dowladdu ay keeni doonto. Waxaana wararku sheegayaan in markaasi horumar weyn ay ku tallaabsatay SSC Khaatumo, sidii la rabayna ay u dhacday, maadaama deegaan kasta la gaarsiiyey manaahijta waxbarashada ee dowladda federaalk Soomaaliya. Kalabaydhna ay tahay meesha ugu dambeysay. Horey Laascaanood iyo meelo kale iyo waxaa loo gaarsiiyey iyo Wedwed iyo Buuhoodle, haddana waxaa la gaarsiiyey deegaanada kale ee SSC Khaatumo. Waxaad dareemi kartaa marka in 32 sano oo markaasi manaahijka waxbarashada ay gacanta ku haysay maamulka Somaliland inay gacantooda hadda ka hoos baxeen oo manaahij rasmiya oo federaal ah ay markaasi ay heleen SSC Khaatumo iyo maamulkooda. Haddii aan wareegno dhanka iyo Gado, waxaa la sheegayaa in ciyaartooyda gobolka Gedo kasoo jeedo ee ka tirsan maamulka Jubbaland inay diideen inay ka qayb galaan ama tartanka walaalahooda hadii laga reebay nimanka la yiraha reer SSC Khaatumo inay ayaguna ciyaari doonin, oo markaasi haddii lasoo xulayo ciyaartooy laga soo xuli doono magaalada Kismaayo keliya. Ayaga marka dhanka gobolka Gedo laga soo xuli jiray ilaa iyo 10 ciyaartooy inay sheegeen inaysan ka qayb galinin, sheegeenna inay u hiilinayaan walaalahood loo diiday ciyaaraha. Marka taas waxay keenaysaa leeyahay maamulku inuu ka fikiro in qaabka uu markaas uga mid noqon lahaa ama ciyaartooy kale usoo xuri lahaa haddii ay yihiin Jubbaland, si ciyaartooy kale u keensadaan ayna u geeyaan magaalada Muqdisho. Arrintaas marka waxay keenaysaa leeyahay in culeys ay ku keenaysaa maamulka Jubbaland, maadaama aysan suuragal ahayn in laga tago ciyaartooyda gobolka Gedo kasoo jeedo. Marka waa arki doonaa idan wax kasoo kordha. Waxay sheegeen in walaalahood SSC Khaatumo lagu dulmiyey tartanka ciyaaraha, in ayaguna saas darteed uga hareen. Aan ka gudubno. Waxaa la sheegayaa in magaalada Oog uu ka jiro xaalad dagaal oo maalmihii lasoo dhaafay xaalad halis ay ka jirtay. Shalayna waxaa isku dagaalay ama xala maqribkii ciidamo uu wato Nuux Taani iyo nimankan lagu magacaabo Mahad Cabaashe, staafkooda ayaa isdagaalay, oo markaasi maanta hore u sheegna warkeena saddex gaari oo labada dhinac ah oo markaasi kala shakiyay ayaa rasaas isku shubay. Saddex qofoodna way ku dhimatay, shan qofood ka badanna way ku dhaawacantay, oo waxaa la sheegayaa in markaasi magaalada Oog isla galeen. Markii dambena xaaladda la qaboojiyey, inkastoo mar walba ciidamadu ay isku qaldamaan, laakiin xaalad waxaa laleeyahay kacsanaana ka jirto. Waxayna isku dayaan Mahad Cabaashe inuu markaasi weerar qaado ayaa lagu amrayay maalmihii lasoo dhaafay, wuxuuna leeyahay ilaa wa ilaa magaalada Laascaanood anaa qaban doono. Ciidamadii ayaa loosoo dhamaystiraya. Waxaa la sugaya keliya waa in maalinta bishan hadda ay mareyso labaatan iyo maxaa la dhahaa 28-da markay gaarto ama 27-da ama 26-da markay gaarto in loo keeno ciidamo aada u fara badan oo gaaraya 4000 oo qalabkooda u dhammaystiran yahay, islamarkaana ay markaasi laisku wareysan doono meesha la yiraahdo Og. Dagaalkan ay ka qaadi doonaan markii la keeno Og ay dagaal ka qaadi doonaan, sheegeen inay Laascaanood gudaha u geli doono. Waa sida qorshuhu u yahay. Marka waxay sugayaan hadda bisha maanta 17 waaye, isbuucan ayay sugayaan si ciidamadaas ay usoo gaaraan. Marka Mahad Cabaash wuxuu leeyahay aniga halagu faataxeeyo, anaa magaalada Laascaanood kasoo dhex hadli doono. Muuse Biixi Cabdina waxa uu sameeyey ballanqaadyo aada u waaweyn haddii uu magaalada Laascaanood gacanta maamulka SSC Khaatumo kusoo celiyo. Waxaana wararkaas ay sheegayaan in hadda iyo wixii ka dambeeyay Mahad Cabaashe u tafaxiidanayo inuu dagaal galo, walow wararka qaar ay sheegayaan inuu xanuunsan yahay Mahad Cabaashe, uuna la xanuunsan yahay bareesharka dhiigkarka iyo maxaa la yidhahdaa cudurka macaanka oo la sheegaya inuu asagu qabo, in markaas culeys weyn iyo xanuuno kale ay ku keeneen, welina uu xanuunsan yahay, laakiin uu doonayo inuu markaas waxyaabahaas oo dhan ku tirtiro ballanqaadka Muuse Biixi uu sameeyey oo ah in haddii oo Laascaanood gacanta maamulka Somaliland kusoo celiyo in ballanqaad weyn oo xagga lacagta iyo xagga xilalkaba la siin doono Mahad Cabaashe. Ballanqaadkaasna waxaa u sameeyey Muuse Biixi Cabdi. Waa arki doonaa haddii ay arrintaasi uu ku guuleysto. Jidaha hore ee dagaalka markaan tagno dhanka ay Boqdharkaan iyo Qorulugud, xaaladihii ka jiray weli way ka taagan yihiin, inkastoo weli rasaas aysan ka dhicin oo sidii laisku horfadhiyay ayaa laisku horfadhiyaa. Beesha Habar Jeclan waxay u gudubtay gudaha Somaliland oo waxay markaas dagaal ku haysaa dadka kasoo jeeda beesha Garxajis. Shalay waatay laba qofood ku dileen oo markaas hooyo iyo ayeeyo iyo wiilkeeda ay ku dileen oo Garxajis iyo kasoo kala jeeda Habar Jeclo ay ku kala dileen deegaanka Ceelafweyn. Deegaanka Dararweyne waxaa dib u qabsaday beesha maxaa la yidhaha Garxajis, gaar ahaan Habar Yoonis, ayagoo sheegay inay ku sugan yihiin in qof dambe markaasi imaan karana aysan jirin, inkastoo ciidamadii halkaas ku dagaalamay weli ay isku hor fadhiyaan, xabadna aysan hadda soconin. Waxaa warar ku sheegayaan in culeys weyn halkaas ka jiro. Idinkana waa ku mahadsantahay khayr la socodkiina barnaamijkeena. Waxaan idiin gudbin doonaa laba dhacdo oo argagax leh oo aadan aamini karin oo kala dhacday magaalooyinka Hargeysa iyo Muqdisho. Warkan warka xiga ayaad insha Allah ku daawan doontaan si aan markaas idinkugu soo gudbino dhacdooyinkaas argagaxa leh waxa ay yihiin iyo sida aad adigu ula yaabi doonto markaad maqasho dhaqamada ee markaas kusoo kordhay Soomaaliya meesha ay mareyso. Waad ku mahadsantahay la socodkiina barnaamijkeena. Mar walba waxaan ka codsanaa followga, like, subscribe inaan ugu dhiirigelisaan. Tan kulanteen dabixisan waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.